Gurceel ma waxaa ka tabanaysaa jiro? Hadda wuxuuna yidhi waa iscafinay, anigana waa cafiyey, calooshaan ka cafiyey. Adiga shakhsi ahaan Maxamed, inta hadda aan noosha, dhegeyso Maxamed, adeer macaan, hamar dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer hamar dhegeyso, adeer, inta aan noosha nafta kugu jirto aynu halkaan wada saaranay, Soomaalina maqlayso, Gurceel adeer ma waxbaa u qabtaa?
Waa qabaa.
Maasha Allah, adeer macaan, sii daa, sii daa.
Inta ma ka sheegaysaa ama niyadaad kuysanaysaa?
Maya, daa, Xalaal maalin cad baa lagu Xalaal.
Uda, uda.
Kumatigaa ka fiirsan kartiin be waxa u qabay dadaa iisoo qorooy.
Eje, hadalka ma iidays adeer macaan, xalaal maalin cad baa lagu taaye.
Hadda wiil abtigiis waaye inay isku dheeraadaan.
Maya adeer, xumaantaa dee maya, waxaan rabnaa ee fiiri, Gurceelna waa saaxiibkay, wiilkan adeer baan u nahay, ma garate? Waxaan rabnaa wiilkiyo fiyow, Gurceelo fiyow inuu meesha ka tago.
Okay.
Adeer Maxamed, maxaad Gurceel ka tabanaysaa? Sii daa.
Gurceel wax yar ani qalad yar iguma galin. Ani ma waxaan social media ku jiraan dhan si u hadlayin, mafahant? Waxaan social media ku jira dhan si u hadlayin, si caynayeen, si wax ay sheegayeen kalama jecli. Maanta haddeer hadday soo wacaan niyo ay dhahaan niyo bal is cafino, mataqaana cafi kalama jecli oo wallahi ugu bilaa ugu tallaahi ku dhahay, mafahant? Laakiin Gurceel wuxuu yani uu igu sameeyey mise yani wuxuu farta igu fiiq wax oo mataqaanaa nafteeda halis geli karta cimrigii inta ka dhiman, mafahant?
Okay adeer, hadalku ku yidhi waa maxay? Isagana haddayna mayga u dhiibaynaa, wuu ka jawaabayaa. Noo sheeg adeer.
Ama waxay noqon lahayd in lii dilo ama waxay noqon lahayd in cimrigii inta ka dhiman aa xabsi aa galo, mafahant?
Waa garta, soo kufi adeer macaan, asaan siinaynaa mayge, soo kufi. Maxaa ka tabanaysaa hadda? Maxaase ka rabtaa adeer?
Ninkan Taaganiyo naftu
Ma inuu ku raaligeliyo?
Okay.
ilaahay.
Okay, waaya. Okay Maxamed, waa dhegeysan eej hamriida adeer macaan. Okay Maxamed, waa ku dhegeysan adeer, muud noo gal. Gurceel awow, muud ka soo bax.
Soo bax saaxiib.
Awow, waa kaasaa wiilka abtiga u tahay, anigana adeer u tahay, waxbuu kaa tabtay. Gurceelow, waxaan rabnaa sida habboon, adaana ka weyn. Maasha Allah, hadalkii halkii ku wanaagsanaa insha Allah, halkii hadalka dhig, sii daa.
Maasha Allah, horta waa mahadsantiin dhammaantiin oo dhan. Wax weyn horta anigu ninkan kumaba samaynba. Su'aalo yar yaroo meel la iska weydiinayaan su'aal ka weydiiyey, su'aashaasna inuu qalad u arkaan dareemay. Dadka Soomaalidaana waxay jecel yihiin markii su'aal qofka la weydiiyo inay dadka dhinac kale u qaataan oo ay wax ku dardaraan. Anigu niyo dad ma dulmiyo, laakiin Soomaalida waa taqaan, comment ku dhiglayaasha dhinac kale u sarrifay. Aniga taas haddaad dhibsatana oo ay hadalkaas su'aasha lagu weydiiye aad dhib u aragtana, niyow xaggayga raalli ka noqaane, raalli wax ka weynna ma jirto. Su'aashaasna su'aal aniga waxay ahayd oo dadkao dhan ay wada weydiinayan, ka wada guuxaysay. Su'aashii baa la sarrifay oo laga dhiga nooc kale. Wax kaloo weyn meeshaa ma jirin. Hadduu hadda diidan, anigu hadda wax oo gooniyo aan u arka ma jirto. Isagaa jooska iskale, ma fahamti?
Ma hadli karaa?
Sii daa Maxamed.
Ah, hadal Maxamed, sita.
Niyo horta mataqaanaa qofka qalad walba ha kaa galo micnaha, ma fahanti? Waa cafis, waa mid oo mataqaanaa midee mataqaanaa koobka oo kusoo shubanaa waa, ma fahanti? Qalad walba ha kaa galo, laakiin mataqaanaa ninkan wixii ma qirsanaa ku dhahay, mana aaminsana qalad inuu iga galo. Haddeer fiiri sida uu hadlaa, fiiri. War aniga mataqaanaa waagaas qof su-aal ku weydiiyey qof kale waa la garanaa, kilibyada lagama weynaa, mataqaanaa TikTok lagama weynaayo. Ani ima dhihiniyo hey qoladaas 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 ma ahayd mise saas saasaa maqlay, maxaa ka jiro? Su-aal waa la yaqaanaa, ma fahanta? Su-aal waa wada naqaanaa, laakiin ninkan anaa soo ogaaday, anaa soo ogaadou dhahaa. Kilibkaas waa la keena, reer committee way keenayiin. Anaa soo ogaadou leeyahay 6 sano qoladaas duurka ku jirta oo ka mid ahaa ninkan, ma fahanta? Anaana soo ogaaday, wuuna yahay uu leeyahay, wuuna yahay uu leeyahay. Marka waana la ogaanaa oo mataqaana haddee mataqaana ee noqoto su-aal Gurceel oo taa inuu wax iga weydiiyo ee noqoto, ani Gurceel xaaba kuma haysto, waa cafiyey. Laakiin haddee noqoto asoo idhahayo oo farti ugu fiiqa oo ileh anaa soo ogaado, anaa soo ogaaday ilaa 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 buu noogu yahay, mataqaanaa ninkan qaladkiisa la siiyo.
Waayahay Maxamed, waad garnaqsatay, waa ku dhegaysanay, nin rag siduu u hadli lahaa.
Wasiir, makaa dhex galaa? Wasiir, makaa dhex galaa?
Hay adeer, sii daa.
Adeer, maadaama wiilkan oo hadda safar ka yimaaday inaan buuqan geliyo ma jecli.
Adeer, hawshaan rabaa inaan soo geliyo rabaa adeer.
Waxaan jeclaa Waxaan jeclaan lahaa maalin kale inaan usoo furno qolka labadooda, aan la hadalsiino, aan dhex gelino.
Maalin kale ma ka dhigan karna, adeero?
Wallaahi adeer, anigu fiiri, islaax baynanaas baan wadaa. Wiilkaa yaroo adeerkaan u ahay Gurceel, ninkaan saaxiibaan nahay oo u ahay. Waxaan jeclaa xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la quutaa, geesalo cadna waxaa la yidhi kuleelkaa lagu gubaa. Inaynu hadalka halkan ku damino oo wax berri iyo berri dambe iyo dood wiilkaa inuu nastaa rabnaa.
Hadda walaalkii Abdijaana waa degay maadaama
Raaxaysto.
Caadi waa aniga hadda xaba iguma haleysno, laakiin
Waxaan rabaa wax yaroo sheekadu waaba soo gabeeyaba.
Midaa rabaa inaan
Maxamed waxbuut, Maxamed adeer macaan, dhegeyso.
Okay, mudan igalaya marka waan ii aamusaya, adiga marka ka dhexdhexee marka waayahay.
Ha, okay, maye, sheekadan waaba soo dhameynayaaba. Gurceel ninaan qabsan karo wey, Maxamedna waa wiil adeer u ahay. Maxamed adeer, inta aad sheegtayba anaa kuu taakiidinayo oo kuu raacayo. Gurceelna hadalkama keenayo. Gurceel waxa aad ka doonayso inuu ku yidhahdo maaha, abti macaan raalli noqo, cimaamadan ku saaray. Soo intaa ma abti?
Hal su-aal bisaa rabaa inuu ilaahay jawaab hadeer jaanisa ku haysto kolku su'aaliyaa maogta.
Diidaa.
Niyo ana horta waa wala garta, mafahantaadi Soomaali miyib ajaaniba ah, mafahanti.
Haye.
Sidaa ka arkeyni iyo siduu u dagaalamayay, Habargidir jaceyla ku jirto oo Habargidir u dagaalamayay, mafahanti. Wuxuu ku jiray mataqaanaa dad oo Habargidiraa la xiraa, cideedaa la xiraa, dad mataqaanaa taasuu ka bixi waay. Marka ani iskaba daaya ku dhahay, ani micnaha Soomaaliya aan noqon, Habargidir aan noqon, laakiin hooyadaas yani Habargidir, walaalahaygana Habargidir waay. Yani dadka ana aa u dagaalamayo iyo hooyadeyda aa u dagaalamayo Habargidir waay. Marka waxaa rabaa yani wuxuu ku kala ficlaa rabaa inaa ogaado labadaas.
Adkaatay, waa su-aal. Wallahi wiilka waa hadlaa, waa balaayo, meel xun buu baashkii. Okay, Gurceelow, su-aasha oga jawaab, waana soo gabaynana arrinta sida awo.
Allah, maasha Allah. Horta niyo ma waxa runtaa la isku sheegaa mise been? Aniga wiilkan sidiisa arrintiisa markii la waday waan daawaday sheekadii. Markaan dhegaystay qol baan soo koray oo gabar ay leedahay la yidhahdo Amaal Rashiid. Qolkii markii jirtay sheekada iska dabuureega ahayd, su'aal waxaan weydiiyey: niyow, dadku waxay leeyihiin nimankaas duurka ku jiro ayuu ninkaa kamid ahay, abti, maxaa ka jira? Kelmad kale oo aan ku daray oo kale oo gooni aan u keenay ama meel kale aan ka keenay ma jirto. Intaas keliyaan weydiiyey. Waxaan idhi dadka qaar warkaas isla dhex marayaana, abti, maxaa ka jira? Waa su'aal. Sheekadaasuu wiilku igu dhibsaday. Wax kaloon ku daray wax kale ma jira. Habar xun oo munaafaqada iyo qof munaafaqa committee soo qoran anigu uma jawaabo. Intaasay kelmaddu ahayd. Kelmadda saasay ahayd. Ninkan gabar Habar Gidiraa dhashay, ilmaha uu sheegaya qaar waa Habar Gidiruu leeyahay. Asagii anigu hadda gabar cayr ay dhashay, anigu nin cayraan ahay. Wuxuu ka dhigoyaa inuu asaga ajanabiyaa tahay iyo heblaayaa ka timid iyo waxaas. Waa wixii asaga marka hore buufiskii ku jiro dad kale ay yidhaahdeen. Sheeko kale anigu ma dhihin.
Waxaa wada jeedaa mataqaanaa Habargidirnimo dadkaas inaa ku daaficiis wax muuqata waa moogtaa taa.
Ma ugu difaacin, wallahi, wallahi anaa ugu difaacina kura Habar Gidir iyo sheeko kale inaa ugu difaacin. Sasta su-aasha obina iska ahayd, su-aalo lagu weydiinayay, maxaa dhibkaada, arrintaada maxaa adkeeya camal ay ahayd.
Okay.
Marka sheekadii
Duubiyin hadda waa la keenaa, Gurceelow.
May, waa la keenaa. Aniga waxaan iri maba diidanaba. Aniga waxaan ku iri
Kuraalgelinaayo isla qolkaana imaana, anaa kuraalgelinaa, isla anigaa kuraalgelinaayo ku dhaha. Su-aal hadday noqoto, fahant? Su-aasha koow baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Haddana fartaa si toos igugu soo fiiqdo, waxaaba dhahdo anaa soo ogaaday ninkan 6 sanoona ku jira qoladaas, anaana soo hubsaday, anaana soo ogaaday. Daar Cali Soona wuxuu keeno woo keeno, ma fahant?
Ama wixii lagu daro moog.
Wixii wax la Niyo wixii weeba dhaceen la
Wixii lagu daro. See adiga marka ugu tira Habar Gidira ugu heelinaysaa? How you know inaa Habar Gidir aan u heelinayo? See ku ogaad?
Waan iskaga wada jeeda taasi. Habargidir oo dhan yaa awood badan? Ani Soomaaliya oo dhan aa ii hilisay.
Ya.
Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan yaa awood badanaa ku dhahay? Soomaaliya oo dhan aa ii hilisaan.
Waa sax wey, waa runtii wey. Soomaalida u kacday. That's right. Waa sax. That's true.
Ani shalay waa
Adigu maya, adigu uqdada Maya, adiga uqda
aan ku kalsooneen, moogtahay. Saarnaa waa ogaa dadka wax ay qaban kara iyo dadka kale waa aqaanaa, ani fahant.
Maya, adigu uqdada Habar Gidir aa ka qaada maxay tahay? Anigu ma Habar Gidir aan kugu soo hadal qaada? Ma Habar Gidir anigu ku yiri waa Habar Gidiraa tahay iyo Habar Gidiraa ku dhashay iyo Habar Gidir dhibku mayaan kugu soo hadal qaada? Adiga Habar Gidir maba ka hadlin ba aniga. Su'aal leen ku weydiiyey.
Wixii boontigeeda inaa u yeeshidaa fiican. Ada Habargidir ma tihi, dadkaasna Habargidir waay, saasaan ugu hadlaa.
Wixii boontiga inaa u yeeshidaa fiican moogtaa, laakiin
Maba dhihinba, maba dhihinba sheekadaas aniga. Habar Gidirya ma ku dhihin. Waxaan ku idhi, abtiyow, sheeko kalaa jirtaan ku idhi. Sheeko waxaa jirta lagu leeyahay 6 sanow nimankan ka tirsanaa duurka. Maxaa ka jira dadka beenta isla dhex maraya? Maxaa uga gubata sheekadaas keliyaan ku weydiiye, abti kuma.
Taas su-aal waay, waa taa ma idhaahd may mise haa? Muhiimadda taas.
Hadda waaba degatabe, waaba degatabe. Labadaas su-aalaan ku weydiiyey, 6 sanaa lagugu soo eeday aan ku idhi inaan nimankaas ka tirsano duurka ah. Su-aashaas keliyaan ku idhi. Haddana waa leeyahay, horena waa u idhi, su-aashaasaan ku weydiiyey. Su-aashii markaa ku weydiiyey, ninkaa hadalkiisa ma rabo aad tiri, waana degatay. Wax kaloo isla dhaafnay, naag Habar Gidiraa ku dhashay, Habar Gidiraa ku neceb, Habar Gidiraa ku jecel, heblaayaa ku jecel, meesha lama iman. Aniga wax aan la imid male, laakiin dad hore waxay ku weydiiyeen haddaad ka kululaatay oo aniga aad sukaysi dhaqaysi gooniyay ahayd. Su-aashaan ku weydiiyey taasay ahayd, wayna duuban tahay, wax qarsoonna maaha. Waxaan ku idhi 6 sanaa duur ku jirtay leeyihin nimankan ay dadkan leeyihiin, sheekada abtiyo maxaa ka jirta? Abti waxaa shaqo kuma lehna kugu filan. Ninka hadalkiisa ma rabo.
Ani fiican, ani waa i weydiisaa ku dhahay, waa kaaga jawaabay, kadib si toosa farta igu soo fiiqdaa ku dhahay ilaa hadda.
Ma Kugu fiiqin allaale. War abtiyo, beenta ha sheegin, waa iska degatay, wax kale maada soo fiiqin, waaba degatabe.
Lifekaas haddaa aragna ka warran hadda.
Walaahi soo haddaa arko anigu waa ku xaal marina. Haddaan arko aniga qalad aan kuu geysto ama Habar Gidir kugu soo hadal qaaday ama dhibaato, laakiin fiidiyaal kalea jiro iri wane wiilkan haddii wiilkan maxaa loo bubu, anigu waa kaa hadla, waxaan iri wiilkan maxaa loo bubuuninayaa? Dhibaatada xaggee ka jirtaa? Maxaa qaldan? Daahir Calasow kiiskan asagaa keenay, muxuu uga haray? Hadduu Daahir ka haray.
Anaa ka haray, asiga ma harin, Daar Caliso anaa ka haray.
Hadda saas ahayd, intaasay ahayd, wax weyn ma ahayn. Anigu xumaan kalena kuma qabin, dagaal horena nooma dhexayn, irsaaqada Ilaahay qoro iyo meesha ku laabanaysan anigu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan ku yidhi, abtiyow, saasaa la leeyahay, hadalkiisa ninkan uma baahnaa tiri, waana degatay. Su-aasha markaa ku weydiiyey, sheekadii remix lagu sameeye, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey. Adi hadda waxay leedahay aniga Habar Gidir maa ii gurmatay, Habar Gidir maa Soomaaliya ii gurmatay. Kaba soo qaad Soomaaliya inay kuu gurmatay, Habar Gidir dhibaatada kuu geysa maxay tahay?
Marka hal su'aal ku weydiinaa marka.
Ah.
Adi waxaa dhahday Daar wuxuu soo ogaaday waa yacni
Ma geli karaan ku yidhi anigu Daahir wuxuu ka haray ma geli karaan ku yidhi.
Horta meesha waxaa ka caddeynaya arrintaas inaad Daahirka soo ogaatay.
Daahir ma baan isla hadlin markaan isaas lahabe.
Waayaa ku dhahda marka Daahir wuxuu soo ogaaday oo mataqaanaa arrintan yani balaankaas oo ugu maray waxaa ka jiro.
Qolka Daahir inta odoo saaran, Daahir ma ku yiri kiiskan anigu ma wadi kara, ma ku yiri?
Daahir ana haddaan rabin in wax lila wado, Daahir ma ila wadi karaa?
Intaas anigu ku yidhi maadaama Daahir aa u timid oo Daahir sheekadii aa isku fahmi weyseen.
Sheekada qabiil haddaysan ahayn, aan Daahir waa u tagay. Markaa u tagay ani ma dhihin, ma ogtaa Canada rabaa iyo Canada igey ma dhihin. Aniga xaqiiga yani u baahanaha dhaa Daahiro, dadkaasna saas igu sameeyeen, sharcigeyna iga haystaan. Daahiro, dadkaas xaqiiga iga soo dhici aa ugu tagay mooye, ani Canada igey mu afkeyga ka maqlay. Waxa ugu tagay inuu mataqaanaa sharcigeyga oo isoo qaado oo isoo dhiciyo. Okay, sharciyada hadduu dadkaas oo kasoo qaaday, muxuu iigu soo diri waaya? Aan maxkamad ilaa maxkamadaa joognaay, dadkaas ani xoolihii iga soo dhiciyaa dhahay, waa igu soo dhici oo sharciyaasha uu igu soo diri waaya haddii sheekada afaar qabiil aysan ahayn.
Faar qabiil maaha, labadiina waa isku timaadeen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen. Laakiin Daahir aniga adiga qolka asagoo kuu saaran yahay ama isla saarantihiin ma imaan, kama warqabin. Waxaan ku yidhi wiilka Daahira keenay, arrintii xaggee maraysaa? Arrintii waa isfahmi waayeen, Daahir wuu ka baxay. Fideogii markii la soo Daahir wuu ka baxay. Waxaa idhi Daahir wuxuu wadi waayey, yaa wadi karaa? Aniga idhi niyadda macnaha maxaa qaldanaa idhi.
Soomaaliya wadi karto.
Maya, Soomaaliya hala gaaro saas. Markaa idhi qolkan gabadha la yidhi Amaal Rashiid markaa iskugu nimid, waxaan ku yidhi abtiyo, waxa lagugu eedeynaya waxaasay sheegayaan maxaa ka jira? Xaq waxa u leeyahay inaad tira abti wax ka jira ma leh, waa dad nabsanaya, laakiin Gurceel hadalkiisa ma rabo, ha la dejiyo. Maadaama Gurceelna nin Habargidiriya, Daahir Cali Sow nin Habargidiriya, labadooda isla tuura abti niyadda gashatay. Ilaahay maa ka baqad, ma dhimanaysid miya?
Okay, waa fiiri, waa idin dhegaysanaynaa, si qurux badana u doodaysaan. Anigana doodda waxbaan ku leeyahay, judge-kii baan ahay, cadaaladaan rabaa inaan fiiriyo. Gurceel waxaad ku hadashay waa qoray, Maxamed wuxuu ku hadlay niyo waxaa fiican hadalka, waxaa fiican, waxaa la yidhi hadalka saaysiin baa loo kala qaadaa, hadalka lama dhex seexdo. Maxamed Gurceelo, si fiican ii dhegeyso. Gurceel waa taqaanaa, anigu cadaalad baa igu taqaanaa, wasiir bin wasiir baa lay dhahaa, wasiirka cadaaladaan ahay, weliba diinta waqaafta ii raacda hadda 2025, cadaalad baa igu taqaanaa. Niyahow, Maxamed hadalka halka uu cuskanayo waa culus yahay. Wuxuu ku yidhi hadalka aniga aad i tiri waa hadalku soo dhexmaray halka uu socdo, hebel baa arrintaada gacmaha ka taagay, waxaad u raacisay Arsenal ayaad ka tirsanayd. Marka hore su'aal ahaan baad u weydiisay. Hadalka isugu dhahay fiiri, wuu ku adkaysanayaa weli. Su'aal ahaan baad weliba waxaan jeclahay Gurceelo haddaanan qaldanayn in hadalkaasi asoo duuban inaan social media sargaf ku arkay. Haddaan hadda iraahdo hala ii soo diro, in lasoo diri kara oga. Oday baan ahay. Hadaaye hadalka waxaan ka bilaabay, Gurceelow, wiilkan waa ka weyn tahay, abti baa u tahay, waalid baan wadan nahay, anuu adeer baan u ahay, waa wiilkeenni. Dhib iyo xaalad ayuu ka soo baxay. Hadalka waxaan ku yidhi isku soo duuduub, kor ka gooso hadalka, wiilka cimaamada ku tuur, abti macaan, hadalku waa iga dhacay dheh. Wixii halkaa loo degaan degaa, anigu waxaan u arkaa in ceeb loo tagayo, xaar loo tagayo. Gurac ninkii la Gurceelow, anigu saasaa u arkaa. Wiilkaana wuxuu ku dhegan yahay waa hadal uu caddayn u haysto. Dee Gurceelow, berrina awow adaa ku ceeboobay wiilka hadduu halkaa caddaynta la soo istaago, Soomaalo dhowrkana uu yidhahdo Gurceelow hadalkaasaa i tiri. Haddaanan qaldanayn oo aanan dhaga kale isticmaalin oo dhagahayga aan isticmaalayay, xaqiiqa haddii laga hadlo, Gurceelow, adoo dhahaya wiilkan waa Arsenal, waa la soo ogaaday, Arsenal buu ku jiraa.
Wasiir.
Soomaalidu waa fara fudud yihiin, waa duubaan. Gurceelow, hadalka iga qaado, in adeerow hadalka iga qaado. Haddii arrintu aad dhahayso caddayntii ha la keeno, wasiirow iyo ejeyow iyo Maxamedow ha la keeno, adiguna waa joogtaa. Anigu waxaan u malaynayaa bahasha inay kugu dheeraanayso, xaaladuna inay meel kale tegayso. Waxaa ka qurux badan hadalka inaad kor ka goosato, Gurceelow, aad tirahdo wiilka abtigaa u tahay, abti macaan, ma qaldama waa Ilaahay, abtigaa baan ahay, gaf baa iga dhacay. Waxaana waa social media. Shalaan qaldoomayna, qalad naga dhacay, maantaan qalad galaynaa, berri baan qalad galaynaa, intaasaa wax lanaga duubaa, ceebna ma ah inaad tiraahdo Gurceelow hadalkaa waa dhacabti. Hadduu kusoo dhexmara hadalkaa uu meel kale ka yimid, wiilkan meeshuu cuskanayo fiiri, hebel baa ku diido arrimaha ay gacanta ka taagay. Macnaha wuxuu ku yidhi hadalkaa madaahir baa kusoo dhex mariyey. Fiiri iyo hadalka saad u taakiidiso, aad u korstagto, aad tiri Arsenal buu ka mid ahaa. Su-aasha markaa weydiisa kadib hadalkii waad kor istaagtay, waxaad tiri nimankaasaa ku jirtay, nimankaasaa 6 sano ku jirtay, waa lagu soo ogaaday. Hadda Gurceelo nin caddayn haysta u hadashay. Anigu intaasna waa inta cadaaladda. Maxamedna inaan u hiiliyo xaq baan u leeyahay. Gurceelow awow, adigana inaan xaqaa ku siiyo xaq baan u leeyahay. Cadaaladdan inaan sameeyo, cadaaladdu waxay ku jirtaa.
Maya. Wasiirka, maya, wasiirka, aniga horta fiiri, ma Ilaah baana dilaya mise qof bini'aadana iyo laga baqaa? Ilaah baa qof walba dila. Aniga wiilka su-aashaan weydiiye waxaan ku idhi, warniyahow, nimankaasaa laleeyahay 6 sano ku jiraa lagugu soo eedeeye, maxaa ka jira? Waaba idhayaan ku idhi taas. Adiga hadalka xaguu kaa maraa?
Maxaa raacaysa Gurceelow awow, maxaa raacaysa?
Waxaan raacshay arrintan.
Waaba ahayd baa tiri.
Hal mar, hal mar, hal mar.
No, waa ahayd ma dhihin, haddaad ku darsanaysa.
Fiiri, clipkaas waa lasoo helaa ku dhaha. Su-aashaas waa i weydiisay, si nadiifa kaaga jawaab oo xanaaq ku jirin oo mat ilaan su-aal waa ogaa ani waxaan ani igu tilmaamay, ma fahanti? Laakiin markaa kaaga jawaabaa ku dhaha afarta igu soo fiiqday. Midda kale, hal mid, ani Daahir markaa u tagaa shalay, ani hadda yaa iga aaminaa Daahir hal mar luuq iskulama hadlin. Ninkaas waayaa oo barnaamijkaas loo waday oo mataqaanaa Daahir shaqadaas oo waday, hal mar luuq iskulama hadlin, mobile iskulama hadlin.
Waa gartay.
Marka ani livekaas la isku arkeyna Daahir, so aniga micnaha wixiyga wuxuu rabiyaa inuu public ka dhigo, dadkaas kalena wuxuuda oo qariyo, mafahmi? Hadalkooda iyo wixii dhan si hoos loo dhameeyo, si hoos loo xataa qofka barnaamijka loo wada ani waayo xaq uma lihin yaa inaa ogaado wixii si oo xataa si hoose hadii loo xalino oo mataqaanaa oo habargidirnimo ku jirto, aniga xaq uma lihin miyaa wixii inaa ogaado? So ani maa ligii sii qarina.
Okay, Maxamed adeer, ma hadalaa ku hare?
May, iima harnaado.
Okay adeer Maxamed, wixii wanaag iyo wixii dhibtii Soomaaliya kaa soo gaartay iyo xaaladihii aa ku jirtay, hadalkaa lagu yiri makaalo culus yahay mise dhibtii aad ka baxday maanta farxadda iyo guusha aad joogto baa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdiso. Soomaalo badan baa kugu dhegnayd, kuwo badan baa ku diidanaa adeer inaad baxdo. Gurceel, hadda hadalkaas isku soo duduubba, Gurceelna anaa sanka ka gelinaya, qasabka ka dhigaya. Adeer Gurceel, maxaa kaga baahanta hadda? Ma inuu ku raaligeliyo? Maxaad ku qancaysaa? Adaa nin yaraa, waalid baan kuu nahay. Maxamedow, maxaa ku qancaysaa adeer? Noo sheeg.
Nin horta hadda ani Gurceel waxa ugu baahanaa malaha. Gurceel yacni ani yani waxaa dhihi lahaa hadalkiisa cadeysto haddee ay ka tahay micnaha.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Qalbigaaga muxuu nadiif ku noqonayaa oo aad ku seexanaysaa oo abtigaana aadan waxba uqdad iyo xumaan ugu qaadeen? Maxaad adigu qanacdaa? Sheeg.
Ani Gurceel inuu iraaligeliyo uma baahan yahay ku dhaha, laakiin asaadu u baahan yahay inuu iraaligeliyo Wuu i raali geli karaa, laakiin wax walba waday leedahay, moogta. Galaas mataqaanaa biyo ma cabi kartaa galaaska ayada biyo ku shubo. Wixii
Macnaha inuu yidhaahdo abti macaan, macnaha gafkii hadalkii waa iga dhacay, waana qirinayaa, abti macaan cimaamadaa ku saaran, saas soo maha dee hadalkii inuu qiro.
Ha, hadduu
Bas, okay, laandheer bas, mood eagle, mood eagle. Okay, abti adeer, mood eagle. Gurceel, Gurceel, ma maqashaa awow? Ma maqashaa?
Ah.
Awow, nin akhyaar baa tahay, oday baa tahay, wiilkaa yar waa wiil abti u tahay.
War awow, anaa soo jara, fiiri horta awow, waxaa ii meerin waxa anuu samana, fiiri wiilkaas hadalkaas.
Gurceel, hadalka ma iidis, hadalka ku dhameeya.
Maya.
Awow, maxaa
Maya, anaa hadda kuu sheegaya wixii waa ogahaba, waxaan anu dhigi karo waa moogtaa. Wiilkaas abti baan u ahay. Qolkaas markaan saarnaa kelmaddaas oo 60 sanaan sheegay, hadduu wiilkaas kelmaddaas ay dhib ku noqotay oo aniga uu qalad iga dhacayahay, ha ka raali noqdo, abti baanu ahay, ha iska keena cafiyo, raallina ha ahaado.
Laandheere, laandheere.
Waana ka xaal marinayaa. Abti macaan, raalli ka noqo. Hadday dhib aad u aragtay, 100% anaa kaaga soo hoyday, anaa kaaga imid, hadalkaas waa iga dhacay, kana raalli noqo.
Waa ku cafiyaan waxa ku haysto wallah.
Waayaba cafiya masaaba, cabti macaane, hadalkaas waa iga dhacay, mana qofna kama soo maqlin, qofna iima keenin, ayadoo la sheegaya laleeyahay waxbaa meesha ku hoos jiraa maqla. Marka abti macaane, raalli ka noqo 100%. Hortaada hor alla wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, hadalkaasna wuu iga dhacay. Abtiyo macaanow, raalli ka noqo, waxna kuuma qabo, adigana waxba ay qaban. Adduunyada meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba, laakiin hadalkaas afkaygu wuu ka dhacay, dad badan oo sheegsheegaya maqlay, qofkii ku hadlaana noqday. Hadduu abti hadalkaas dhib kugu noqday, noloshaada wax riski galayana uu noqday, 100% raalli ka noqo, cafiya masaabax, horena u soco. Wax dambe iyo war dambe oo jiijiidaya iska dabawareeg dambana abti ma jiro. Guul iyo gobonimo, waana kaa qaldamay, raallina noqo.
Laandheere, laandheere dhalay waa Gurceelo, muud eagle waa kaasaa. Maxamedow adeer macaan, waa kaasaa. Gurceel waa nin garta qaata, waa nin qaladkiisa qaadan kara, waana nin haddii wax loo shay qaata. Adeer macaan, adigana ku qanac abtigaa iyo reer abtiyaasha Soomaali iyo hadday yihiinba Hawiye iyo Habargedirba. Adeer macaan, wax wadadaha u qabin, wiilkeennii baa tahay. Abtigaana si gobonimuu kuu qanciyey, cimaamad buu kugu tuuray. Adeer, anigana mid kalaan kugu daray. Soo hadda maad qancin, adeer? Laandheere, laandheere dhale. Okay, Maxamedow, Gurceel waa kala baxdeen. Gurceel wuu isdhaqay, banaankaasuu istaagay, abtinimadiisa wanaaggiisa waa qirtay. Okay, Maxamedow adeer, yaad kaloo wax ka tabanaysaa? Waxaan kaloo ka warhayaa in qolalka Soomaaliyeed ee TikToka qol ka mid ah in lagugu dulmiyey. Maxaad kaloo ka waxyaabo badan baan ka warhaya soo gaara aniga xaggaaga. Qolka Daahir maxaa kaa soo gaaray?
Iyo qolka Daarni waxyaabo badan ay soo gaareen tani.
Kow iyo laba taabo adeer, sii daa.
Niyo saasna uguma sii dheeraanayo ku daarni waa salaamaha intaa salaamaha oo mataqaanaa qolkii lagu arko waa mafahan.
Ma is leedahay noloshaada inaad hore u socoto, inaad baxdo? Daahir waa ka soo horjeeday.
Macnaha Daahir marka ani yani qolkiis aa koraayay mise aa qabsanayay, 2 maalin kadib after mataqaanaa maalinta ugu horeysa aa qabsado, maalinteeda labaad ani yani ma aaminsanayn mataqaanaa qolka Daahir waxay iga tahay bis, waxay iga eedaa dhihi karaa bis lagugu arkay mooye. Aniga micnaha yani Daahir inuu wax ii qabanayo ani ahaan ma aaminsanayn, maadaama dadkaas ay Habargidir ay yihiin.
Ha, macnaha adeer waxaad garatay oo aad ogaatay Daahir inuu dibindaabiyo lugaha ku hayo, inuusan waxba kuu qaban inaa ogaatay.
Haa, inuusan wax ii qabanayn ba, laakiin ani just waxaa yidhi qolkaas in lagu arko Soomaalida ay u arkaan koos qofkii wax ii qaban karo iyo qofkii kale waa aqaana, ma fahan. Ani Daahir qolkaas clipkaasna wuu duwan yahay. Ma taqaannaa anoo dhahayo arkee, ma taqaannaa Habargidir wax aa ugu baahanaha ma laha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. Ada xataa waxaa leeyahay Soomaalinimo ay igu caawinaysaa mise Habargidirnimo aa igu caawinaysaa. Marka qolka Daahirna ani Soomaalinimo ku qaatay, ma fahan.
Ha, maya adeer, horta waa runtaa. Taasi dadkao dhan isla qiraayo. Anaa aaminsan, Gurceelaa aaminsan, AJ baa aaminsan, Abudujaana aaminsan. Adeer, qabiil kuma caawin, Soomaali baa ku caawisay. Wixii ku wada kacay waa mataqaanaa wada say wallaahiya oo Maraykan iyo Yurub iyo North America, Canada, meel kasta ku dhashay baa ku wada kacay. Dad Soomaaliyeed baa ku wada kacay. Adeer, Soomaalinimada wax ku tahay, shantaa xidig hoos taagnow. Qabiil waa qurun, nin rag baana tahay. Wixii ku soo gaaray dib ha ugu laaban.
Okay.
Maskaxdaada fresh ha ka dhig, hore oga soco. Mideeda kale adeer, Arrimaha taabanayso, nin caqli badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ejoy, dhegeyso. Wallaahi waxaa loo maleeyaa Canadian boy Maxamed, waxaa loo maleeyaa nin caqligiisu uu macnaha dee iyo xagga garaadkiisu inuu hooseeyo, laakiin waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin og godobihii laga galay, meelihii dhaawacyada ee ka soo gaareen. Waa nin yaqaan, waa nin garbixi kara, waa nin og halkii wax ka soo gaareen.
Hadalka say zero horta dhalinyaradiina horta u jeediin labada nin markay wada hadla mood equal zero. Codkaa ugu soo noqonaa shusha maqlaaya. Okay, horta u jeedin dhalinyaradiina marka labada nin ay wada hadlaan ee saana kale wada hadlaan, outcomekeed waxay noqotaa inay heshiiyaan. Guriceel walaalkay, lajan weyn, wiilka abtigu ahay, lajan weyn, waan iscafiseen. Aniga maanta waxaan ku fadhiyaa ninkan la leeyahay horta niyo horta Maxamedow, horta abtiyaal fiicanaa ka dhalatay, dad fiican oo qadiyad leh oo fiican abtiyaal ku ah. Familka Habargidi la yiraahdo ayaga dhama dad fiican iyo dad xun waa leeyihin, qabiil walbana waa leeyahay, dad aad ku taageerana waa jiraa. Aniga kuma dhahay Habargidir oo dhanaa wada xun ama ayaga saas kuma dhahay. Waxaan ku leeyahay dad fiicanna waa ku jiraan, aad u fiican, qadiyad fiican, dad xunna waa ku jiraan, qabiil walbana waa leeyahay taas. Maanta marka waxaan kuu sheegaya inaadeer shalay waxaa qolka Daar u tagtay waxay ahayd inaad cadaalad heshid, sidii aniga maamad u tagtay oo kaleeto cadaalad u heshay oo kale u heshid. Aadkamkeedana waad aragtay. Midaan kuu sheegayaa, waxaa aragtay in adiga lagu yiri aniga saasaas ma samayn karo. Maxkamadaa tagtay oo TikTok ah oo hypothetical ah oo qof kastoo Soomaali tegi karo. Gadaalna waxaa ka tiri haye anadee sheekada taa waa ka tegey. Soomaaliya kuu gurmatay, Soomaaliya kuu istaagtay. Aniga maanta marka waxaan ku leeyahay qof allaala qofka u baahan tahay qolkayga iman kartaa, qofkaas isoo qabaa leedahay, waa kaa garbaxaya qofkaas. Gurceel waa kana, aniga waa soo qabanay. Aniga shalay Gurceel waa isdagaalnay, aniga asaga akoontigiisaan kasoo dhex qadayay, wallahi inaan kaftaniga ahayn. Waana kanaa maanta nin oday ah waaye, Maraykan isu joognaa, waa isxushmaynaa, unwavering respect naga dhexayso. Adigana waa heshiiseen inaad ero gacalsaan ku qofka kale taa rabtid lagu keenana ii sheeg, qofkaas ii keen igu dheh AJ inuu garbaxaan rabaa ku keenaa halkaana. Wallahi billahi taala halkaana dambe 2000 aan daawanayso. AJ qofkaas ii keenay dheh, waa kuu keenaynaa. Yaan kuu keenaa next? Gurceel waa kana, marxuum Gurceel waa kana. Yaan kuu keenaa nextiga?
Yo, wallahi waa qof kale oo aa u baahanaa ma jirto, qof aa u baahanana ma lahan ba dadkan dad iska baahi hayso waa dadkan social media ku jiraan. Waxa qol walbo, meel walbo adile lagaala hadlaa, adile micnaha mataqaanaa wallahi dadkan waxaa leedahay waxaan badaray ka dhigteen mise wax la cunay ka dhigteen, dad oo saaid u baahan waa.
Nin hadda isdagaalsan tihiin ama nin aad rabin waa ku salaamay, maxaa u tiri? Ii sheeg.
Yah.
Hebelow waa ku salaamaa tiri, maxaa u tiri? Waa hebelow waa ku salaamay, maxaa u tiri?
Yaa ku salaam yaa dhah?
Daaro waa ku salaamaa halkan ka tiri. Cabaadka.
Ku salaami waa dhahno.
Haa, qofka horta lajinimo inay tahay taasoo ma ogi. Aniga philosophigaygga waa qof hadda isdagaalsanay xataa waxaan jeclahay inaan iska iloobo wixii dhan, aan dhaho haye hebelow waa ku salaamay. Wallahi bin olas dagaalka ugu weyn ani isticmaalaysaa. Qofka bini aadanka marka la isgalo waa la kala tagaa saaxib. Soomaalidan waxay yaqaanaan afka la buuro, caloosha la buuro, la kala taga yaqaanaan. Waxaas ma aqaani. Qofka hadda intaan isdagaalno halkaasaan kala marayna, waxaan leeyahay hebelow waa ku salaamay. Qofka Soomaaliga wala yaabaa, wuxuu leeyahay ninka shal isdagaalaysayna waay, maxaa dhacay? War dagaalka maalin walba taagnaanaya. Waa aniga moving out, I'm moving up, hore u socdaa waay, adigana hore u socotaa. Qofka isdagaashiin aa kala tagtiin, saaxiib hebelow waa ku salaamay halkaas ka dheh, lajinimo waay saaxiib. Wallahi billahi talaan cimaamadeeda waa tuuray.
Waxaa micnaha Canada inaad joogo Canada agsu salaama ma fahanta?
Okay, adiga wax kala wadata marka mafraxa wataa marka iga tagnay.
Hooyo ku daawanaysa maxaa u sheegi lahayd? Aabbane laga yaabaa haddii afka xataa Ingilishka kugu adag yahay, xataa af Soomaali adigoo sheegayo loo duubi lahaa ee labadoodaba hadda ku daawanayaan. Hooyo iyo aabba meeshaan maxaa ugu sheegi lahayd ayagoo aa la hadlaysid?
Horta hooyo ma ii maqlaa? Hooyadiina waa salaamaya oo mataqaanaa aad u jeclahay. Aabahaygana Ilaah ii sahlo intaa la heloodeed.
Maxamed, hadalka adaa iskale adeer, hadalka sii wado. Waxaa tiri aabbana Ilaah kuu sahlo, hooyana waa jecesha, aabbana waa jeceshahay. Maxaa kaloo raacin lahayd? Sheegi lahayd?
Aabana Ilaah insha Allah dhahay, intaas jawaab ma noqoto umleyna.
Maasha Allah, waayahay. Niyo waxaan siinaynaa wuu degaa umalaynaa, tabeeba waa degay.
Okay, waxaan rabaa su-aalahan weydiinaya wasiir iga raallow. Abuu heesan daaran karnaa adoo iga raalli ah? Okay, give me wax, sug sug, iga raalli ahaada. Intaas heestaas waxaan u daaray gabar kastoo hooyo ah, hooyo kastoo hooyo ah, qof kastoo maaragtay walaashay oo hooyo ah. Intaas u daaray. Su-aal igu dhiman haba yaraatee ma jirto. Aniga intaan wiilka walaalkay su-aal weydiin kara waa weydiiyey. Haddaan su-aal xun ku weydiin, walaalkay iga raallihow. TikTok waa taqaanaa umaleynaa. Shalay maan doraad ani waa la jafaaya, ogtaa umaleynaa sida wecelkaa lii jafaayay. Halkaas intaan soo fadhiistay ma caytamin. Adigana adoo lagu jafaayo waa ku arkay, shibaa ka tiri, waa ka aamustay. Weliga Allah aamuska dadkaa lagu cabaa. Annaga halkaan aan ku diyaarnahay, dhalinyaro badan aan la hadli doonaa. Waxaan isku dayayaa, waa nala joogtaa giftiradeeda weyn, giftiradeeda weyn waa nala joogtaa Amaal Rashiid. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay mar intaan qol kuu soo furno aan kugu cimamadno sidaa maaragtay aad meeshii bokod yari bokod money yar ah heshido, maaragtay iskoolkaaga iyo waxyaalaha ku aadid aan kuu sameyno. Dhalinyaro badan oo ku taageertana waa jirta, ama lacag hadday kugu soo diri lahayd akoontigaaga ama gift hadday kugu soo diri lahayd meeshaan diyaaraan lanahay taas. Dhalinyaradan marka meeshaan ku jirto hadda ma qof intaan wiilkan walaalkay aan fasixin maxaa Maxamed xarig ku soco.
Heesaa oo kusoo xasuusta hooyadii, hees oo waxaa jirta niyo aniga hooyadii aa jecleen.
Magaceed?
Oo hees oo Soomaali maa heesta.
Idaar wax kasta isheeg.
Our song aa dhihi jirnay, macnaha waxaa dhihi jirnay heesteena markaa maqalna heestaas, mise markaa meel aa ku maqalno, mise mobile ay soo gasho, mise mataqaanaa heesteena aa dhihi jirnay. Waa xasuustaa hadda gaariga xataa cajaladda xataa halkaas hees bisa noogu save garaysneed.
Heesta magaceed maxaa lahaa? Maxaa lahaa?
Waa idin daaraysa hadda u daartoo kale clip yar idin.
Ah, noo daar, noo daar. Noo daarnay.
Marka iskuma diidano hees jecel inay tahay, ma fahanti? Iskuma diidano taa, laakiin heestaa jecleen waa ku dhahay heestaas hooyadii aa la taliyo.
Waa gasa guda gudigaas aabbahay saaxaas ku jirta no.
Waxa yar la joogo, Ilaahay waa ku dhaaftay. Eje macnaha waxaa taagan tahay ninkii Maxamed ahaa baasha waa kuu qariyey. Xaajiyadii soo xasuustay.
Jidalka leedahay saaxiibkay heestan baa
Macnaha xaajiyadda Johare joogto miya mise waxa Muqdisho kaga soo tegay odayga? Niyo laakiin AJ kaalay, AJ kaalay, laakiin waa anaa ii dan leedahay miya? Ma aqaan, ma Sheekh Abu Tijaana u dan leedahay? Waa igu dhaga hadashay macnaha. Haddaan de markaan oo kala dareemaa inaan xaas la'aan ahay. Maxaa laa sheetaa heestii markaa daaratay dimaashidayda boqoradii agtaaday soo fariisatay.
Hadda yaa keligiis fadhinaya marka yaa keligiis
Maasha Allah, dimaashidii salaam.
Oya, hadda Maxamed markuu iskoolkiisa aado oo qoftoo kal xiran oo barto, waxaa waaya dhaweydka ugu horeeya qoftaan soo gashato maan saaxiibkay iisoo sheegaya. Aniga ana old school ah soo dhaweeda kula sameynaya.
May wallahi AJ la jamay, wallahi AJ madfac caadi uu tuuray, macnaha waa dhoolatus military aa samaysay AJ.
Ana qofteeda aba waa ku faanaa, been kuma sheegaya.
Laandheer, laandheer.
TikTokan waxaan jeclaa wiil walba oo Soomaali ah xaaskiisa inuu ku faano.
Absolutely.
Ah, inuu ku faano.
Caawa laba kun aan daawanaysa, ma ii duceysaan inta insha Allah 2025 insha Allah mid fiican oo odaga jafta inaan helo ducada igu tuura.
Ilaaha ku siiyo.
Sheekh Abu Tijaalin waa joogaa, faataxada aqri, odayga baashisa waa kacaysaa.
Sheekha ciyaalka xaafadda waaye. Ee Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkay sharaf iyo wanaag aan kaaga baryayaa sidaa wiilkan walaalkay u garab istaagtay. Anaa dhalinyarana isa kaftanaa, kaftankeenana maarata qof kastoo meesha ku jiro hadduu qof uu maarata ka xumaado kaftankeena qaraar lahow. Meeshaan annaga meel oo maarata maxkamad ah ma ahan. Meeshaan meel waxaa waa isku nimaano Soomaali ahaan iyo walaaltinimo wada nimaano. Hodanay abaa ku soo qabanay, wax maa ku darsan lahayd?
Abo, waxaan ku darsan lahaa haddaayta waxaa ka dhawaajiseen cunugan hooyada lacala inay inta imaato ma rajeynaysa ayaa tiri, moogtahay?
Sax.
Aniga I feel hooyaan ahay, cunug asagoo kaleeto iyo ilmo asagoo kaleeto waan haystaa. Ilmaha markuu maaragtay intaan leegyahay still hooyadiis kama maarmo, ma garatay?
Hooyadii sidii lagu keeni lahaa ama wadanka lagu soo kelin lahaa oo dhibaatadan ay hadda ku jirto looga bixin lahaa, insha Allah ha lagu dadaalo. Kolley wixii dadaala idinka xaggiina waaye, waxay caawitaana dee kolley waa laisla wada joogaa. Marka cunugan cunug yar waaye, still wuu yaryahay, 20 jir. I have ciyaal asaga camal ah, celcelis waa still. Marka wadankan
Laakiin abaaye, aan kaa dhex gale, gabdhihiinan Canada joogo, haddaa wiilkaan isku meel joogtiin, ma xaflad u dhigtiin oo welcome u samaysiin oo tustiin maaragtay Soomaalinimada iyo habarnimadaa sheeganaysin, ma la imaatiin, ma ama waxaa sugaysiin ama waxaa sugaysiin abtijaantu yimaadaa sugaysiin?
Insha Allah waa loo sameynayaa hade isku meel Hade buu macaan, isku meel ma joogno. Toronto asaga jooga, anigana Edmonton joogaa, ma garataa?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa in loo sameeyo xaflad fiican loo sameeyo.
Maya, waa loo sameynaya. Soomaalida haddaan isku raacnay inteenaas, inkastuu hadda naga fog yahay. Halkaas hadda yuu la joogaa?
Hadda wuxuu la joogaa ma sheegi kari aniga, laakiin gacan fiican uu ku jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Insha Allah habarow, iska dadaal, ma garatay? Hooyo la-aanteedna wax soconaya ma jirta. I know, ilmaadoo kale waan haystaa aniga, Ilaahay ha ii daayo, ma garatay? Ciyaalo waxaa jira ilmaha ma aragtay waalo oo maxaa la dhahay saaxiib iskala dhigo oo hadhowna meel xun aad ku dambeeni doontid, ma garatay? Hooyo ku celcelinaysa maanta kulama joogto maanta. Aabaha I don't know meeshuu jiro. Kolley insha Allah isagana wuu iska soo bixi doonaa. Marka habaryaro macaan oo dadaal, yaa lagaa aqli badin, ma garatay? Hooyada iyo dadkaadana insha Allah iyo walaalada inay imaadaanaan kuu rajeynina hadduu Ilaahay yiraahdo. Wiil adag iska dhig sidaa wadankan ku imaatay ya oo lagu caawiyey. Dadka niyadjab ha ku ridin. Soomaali oo dhan baa maanta ku istaagtay, dadoo dhan baa ku istaagay, waa lagu farxay inaa soo noqotay. Hadda ciyaalkaygan haddadan ooga sheekeynayay ku yaro 17 jira, waxaan dhihi wiilkan asagoo yaraa Soomaaliya la geeyaan dhahay. Haddana waa kana wuu soo laabtaana wadankiisa kusoo laabtay. Wiilkan waa Canadian, Soomaaliba ha ahaada laakiin waa Canadian. Intuu ku dhashay intaas sanuu ka maqnaa. Hadda ka hor intaan waxaan aaday Nairobi, ma garanaysaa? Laba wiil baan waday. Markaan xagga geeyey way la qabsan waayeen, ma garata? Waa la iska soo celiyay ciyaalkii. Marka hooyada waa muhiim, lagama maarmo.
Ga-
Hadday xanuunsan tahayna Ilaahay wuu caafimaad siinayaa, daawadeeda hadday qaato iska caafimaadi doontaa insha Allah. Marka habar yar waxaan ku leeyahay dadaal, ma garatay? Dadka kugu juhdiga iyo maxaa la dhahay dadaal kugu soo bixiyeyna meel ha niyad jebinin, ma garatay?
Thank you, bye.
Yaa.
Okay, bye, thank you walaashay. Boqorad boqorka Xawaadle.
Adigana dee
Hello, bye.
Ejeyo waa ku salaamaya adigana, faamil qurux badan baa tahay, maasha Allah. Wiilkii hadda yaa adiga ciyaalkaaga aad baa inay salaamaya.
Thank you. Thank you, bye, man.
Wiilkan kaloo walaalkay aad baan u salaamaya. Kulligiin aad baan inay salaamaya mid mid, ma garatay?
Thank you, bye, macaan. Thank you walaashay.
Marka insha Allah xilli dambe ii tahay. Wiilkan waa la dardaarmayaa. Wiilow, is alaali, mi maqlaysaa? Anaga hooyadaa camal aan nahay. Be careful, magaalada ha iska dhexgelin, ma garatay? Meeshaad lugtaada dhigaysid iyo meeshaad aadaysid, you have to be careful, habar macaan.
Thank you, Thank you, bye macaanay.
Ya.
Boqoradda xawa, boqorka Xawaadle, maxaa ku darsanaya walaalkay wiil Soomaali?
Thank you, thank you, AJ family. Masha Allah. Horta nin aad ku taageersanaan nahay oo niyow nin aad u fiican aad tahay, ma fahanti?
Thank you, bro. Soo dhawow.
Ninkan walaal waxaan ku noolahay Muqdisho. I work for government, askari Muqdisho ku noolaanahay, airport ka shaqeynayay oo hadda laga bedelay. Alxamdulilah waa fiicanahay. Udijaana waa salaama. Maxaa la leeyahay boqorka wasiirkan waa salaama. Cabdullahina waa salaama. Asxaabta meeshaan kula jirta kulli waa salaama. Canadian boy waxaan leeyahay wadankaas dhalinyarada qaar waxaa marka meesha la geeyay gaangis iyo waxyaabo qaldan ay noqdaan. Dhibka loo soo maray waa u jeedaa. Ilaahay waxaan ugu barinaa qof fiican oo wanaagsan oo waalidiintiisa, dadkiisa oo dalkiisa jecel inuu Ilaahay ka dhigo, inuusan xumaanin. Ilaahay maaragtay salaadan ku hanuuniya Ilaahay ugu baryanaa. Intaasaan leeyahay bas.
Maasha Allah. Wallah dheer, thank you. Reyda garaad soo dhawow, garaadka guud baa yimaaday. Soo dhawow adeer macane.
Waxay barnaamijka uu igu horreeyay wax badan kalama socdo. Waayahan baanan is aragnan ku salaamo baan u soo qabsaday, laakiin briefing hadda ay siisaan insha Allah aragtideedan ka jeedinaya iyadana.
Adeer, briefing kalama yaalo. Wiilkan walaalkeen ah oo wiil abti u nahay ah oo Soomaaliya ka yimaaday, Kenya yimaaday, Canada yimaaday, intaasna Soomaaliya oo dhan isugu kacday inuu Canada yimaado, maantana oo u gashay meeshuu ku dhashay inuu yimaado. Marka annaga waxaan u soo gelinay inaan tusno inuu maanta nabad qabo, uu qofku u baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala aysan jirin, laakiin weliba aan rabno inaan garab taagnaano. Saasaan u soo furnay qolka, asagaan u soo galnay.